Xubnahani mutadawiciinta islamarkaana iskood isu xilqaamay oo ku kala suman wadamada kala duwan ee Soomaalida iyo dalka dabadiisa ayaa kulan ay soo abaabuleen ku qabtay wadanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo. Waxaanay ugu baaqeen inay caawiyaan agoomaha ummadda Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dunida daafaheeda. Waxaana shakhsiyaadkani isxilqaamay oo sheegay tirada ardayda ay caawiyaan iyo sidoo kale kuwa loo baahan yahay in wax loo qabto dhinacyada waxbarasho iyo dhaqaalaha kala duwan ee baahiyaha caafimaadka. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si gaara loogu istaago agoomaha ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan marti sharafta caawa halkan isugu timid, aad ayaan idinkugu mahad celinaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen isu imaatinkan oo ah ka mid ah isku imaatinadii aan isugu imaan jirnay sida caadiga ahayd. Maantana ay xoogaa nooga yara duwan tahay oo dad caruurtii agoontaheed aanu haynay kafaalo qaaday ayaa caawa halkan nala jooga. Qolooyin kalena wayna soo yaro gaari waayeen, laakiin insha Allahu tacaala waxa waaye waa magacyadii iyo waa ku wada wareejinay ilmihii agoonta ahaa oo nala jooga. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo caawa halkan nala jooga Ingabuur oo ka mid ah hooyooyinka Norwegianka ah, muddo badanna la soo shaqeynayay Soomaalida. Waxa ay haysaa caruur Soomaaliyeed oo ay ku caawisaa muddo 20 sano ah meesha la yidhaahdo Galgala, ayada iyo wiilkeedaba, oo wiilkeeda wuxuu iska leeyahay meeshan la yidhahdo Villa Bardis, isagaa iskale. Macal shaqaalihii mushaarkoodii u jaraan bil walbaaba ilaa iyo muddadaas 20-ka sano ah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo hawshaas qaaliga oo ay noo qabatay. Waxaa kaloo nala jooga adeerna waa nala joogaa Xaaji Yuusuf oo maaragta hawsha aan hayno oo gargaari gurmud agoonta aad iyo aad ugu faraxsan, noo qalbiga iyo dhan kastana naga taageera. Waxaan maanta gooni noogu ah arrinta tan.
Ilaa Boorama inta ka dhexaysa iskuulla nooga furan yihiin. Ugu yaraan 5000 oo cunug, 500 oo cunug aan geynay jaamacad, 5000 kale intana agooman ina wax iskuullay noogu jiraan. Iskuulladii annagaa bixina kiradii, macallimiintii markaan wax helna waa u dirna. Allaha khayr siiya, ayagana gratis ay ku wada shaqeeyaan. Dad dhalinyaro ah oo naftood hura ah oo u xiran inay ilmaha caawiyaan, aan shilin la siinin oo macallimiin u ah. Markaan wax helnana aan ku tuurno jeebkayna iyo wixii muslin Ilaahay ka soo qaada, wixii kafaalo qaad u helno. Arrintaas Ilaahay waa nagu guulaysay.
Dhinaca kale, qaar ka mida shakhsiyaadka ku dhaqan magaalada Oslo iyo kuwo kale oo kafaalo qaatay shakhsiyaad ka mid ah caruurta agoonta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasi iyagoo taageeray una baaqay bulshada Soomaaliyeed sidii ay u soo caawin lahaayeen dadkani u istaagay caawimada caruurta agoonta iyo ka warhayntooda iyo sidii ay ugu raadin lahaayeen cid damaanad qaada islamarkaasina kaabta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha. Ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba mimbar ay u baahan yihiin in lagu soo biiro si loo hawlge si loo taakuleeyo agoonta.
Kaafilul yatiimka waxa micnaha ay leedahay ama qofka kafaalad qaado qof agoon ah, Qur-aankana waa lagu sheegay, marar badan baa la xusay. Waxay ku jirtaa dadka ugu muhiimsan oo ay sadaqadu ku baxdo. Gurmad iyo Gargaar, inta aan hubo, sanadihii hadda ugu dambeeyey, dhowrkii sano ugu dambeeyey, hadda ma 5 sana, 3 sano iyo bar qiyaastii intaan ogahay, waxay ku jireen kuna howlanaayeen arrintan. Waxay kaloo hadda noo sheegay inay sideed iskuul oo Soomaaliya oo dhan ah, gobolladeeda waqooyi iyo koonfur labadaba iyo gobollada dhexe intaba, inay ardadooda taageeraan oo intuba ay agoon yihiin. Marka waad dareemi kartaan macnaha culayska ay leedahay. Waxaa la rabaa dadka Soomaali Norwegianka ah ee waddankan degan, wax yarna Allah ka dhigay inuu waxaa dhici karta inayba tahayba 100 ama $200 wax bishii lagaaga baahan yahay. Marka adigana inaysan waxba kugu dhib ahayn oo ama kafee aad fadhiisatid ama qaaraan qof kaa soo horbaxa uu kaa qaado ay tahay. Sidaas la adligeed waxaan rajaynayaa inay jaaliyaddu ay xoog siiso, taageerto, la helo dad badan oo u jara lacago, la gaarsiiyo maaragtay ururka Gurmad iyo Gargaar heer uu asagu intuu isku filnaado uu noqdo maaragtay uu bixin karo iskuullo badan iyo iyo ciyaallo badan uu taageeri karo.
Marka hadday agoon tahay iyo haddii ay tahay dad howlgababa oo ayagu qudhooda u baahan in la caawiyo, intaba dadkeennii burbur baa dee ku dhacay. Waxaynaan ku talagelin baa inaala kulmay. Waynakaa iminka adduunka Ilaahay meelaynaan joogin waxay la tahay inay yar tahay. Meel walba waynu joognaa, meel walbana dhibaatadeeday leedahay. Maanta dadkeennii yaryaraadee la gurtay oo aanan garanayno maanta tirada ay yihiin, dee ayana qudhooda way u baahan yihiin in loo dagaalamo, oo dadka xilka ay ku hayaana waa dadkan halkan jooga weeye, dadka Soomaaliya jooga ayago xaggaasay la legdamayaane.
Dadka wax gargaaraya ayaan ka mid ahaana insha Allah. Xoog iyo xoolaba diyaar baan ahay insha Allah. Damaanaqaadka ha insha Allah, sababtoo ah aniga kulley mustaqbalkeyga, qorshahayga aniga kulley waxaa kulley ii dejisnaa saddex arrimood mid inaan sameyo insha Allah. Inaan kulley agoon ama aan xarun furo ama qof agoon ah aan wax u qabto, ama masaajid aan dhiso wadankii Soomaaliya, ama ceel aan qodo. Marka saddexdii mid ka mid ah ayaaba hadda halkan iiga dhow baan iga arkayaa. Marka Abdoon waa sheekaysan doona insha Allah iyo weliba dadka kale jooga. Aad baan u faraxsanahay inaan arko dad Soomaaliyeed oo dad agoon ah wax u qabanaya inaan arko, waan ku faraxsanahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mahadsanid.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.